Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Waxaynu eegi doonnaa weli xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan xabsiga Madheera oo habeenkii shanaad u hoyanayo xildhibaankii bahdilka iyo jirdilka intaba laysugu daray ee ilaa iyo hadda ku xidhan xabsiga Madheera, oo aan weliba la caddaynayn in uu xabsigaasi ku jiro. Maxaa yeelay eheladiisa qaar ka mida oo nala soo xidhiidh waxa ay sheegeen in aan xataa ilaa iyo hadda aanan loo ogolaan lagana wargelin meesha uu ku sugan yahay. Marka bal qiyaas xaaskiisii, ubadkiisii, waalidadiis oo ilaa iyo hadda meel wiilkoodii jaan iyo cirib dhigay aan la ogeyn, laakiin sida suuqa la soo geliyey in Madheera lagu hayo isaga oo aan waxba galabsan, isaga oo sheegay keliya ururkii SNM ee dhiigga ku daadiyey dadka aan waxba galabsan ee maatida ah ku laayay magaalada Boorma iyo magaalada Dila ee 800 ku dhowaadka ahayd, waraysi au ku bixiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadibna markii au soo degay lagu sugay madaarka Hargeysa, baabuur qafilina la saartay, ilaa iyo hadda oo habeenkii shanaadna ay tahayna aan la garanayn meel sal iyo cirib aw dhigay, isla markaana ehelkiisii aanay war ka hayn. Haddaba sida laga warqabo taariikhda Somaliland, waa markii labaad ee xildhibaan xasaanad leh oo sida ay sheegeen reer Somaliland xasaanadda iyagu saarteen, isla markaana ku yimi cod shacab, xabsiga loo taxaabo isaga oo aan maxkamad la geyn, isaga oo aan dembiyo fal gacmaha uu kula jiro aan lagu soo qaban, isla markaana si sharci darraa intuu suuqa looga qabto ama airportada looga qabto, kabacdina xabsiga loo taxaabo. Maxamed Abiib waxaa ka horreeyey xildhibaan Dhakool oo ka soo jeeday gobolka Sool, ahaa nin Dhulbahantaa, ayaa sidan oo kale bahdil loogu sameeyey, kabacdina xabsiga lagu tuuray, muddana halkaas lagu iloobay. Caawa sida aynu sheegnay ama maanta waa habeenkii shanaad ee aanan sal iyo baar iyo raad meel uu ku sugan yahay xildhibaan Maxamed Abiib aanan la garanayn. Waxaa taa iga sii daran, waxaan xasuustay carruurnimadii marka kura yar aad iska tahay ee cunug yar oo kaa weyn intuu ku dilo, kabacdina walaalka oo nin weyna intood u yeedhato aw kaaga aaro, kabacdina aad nafisto oo aad mooddo inaad adigu dishay. Sheekadan biyodhaceedu waxay tahay ninka lagu magacaabo Xinif, waa guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland. Ninka odaygii Xinif runtii wax kale kuma garatid, waa uu nafisay. Weliba sida aan kuu sheegayo, sidii cunug yar oo intoo la dilay walaalkiina oo uga aaray, kabacdina hadal la yidhi ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu xidhan yahay kufsi wadareed, isaga iyo sagaal kale oo qof ayaa u xidhan kufsi wadareed ay sameeyeen. Eedayntiisa iyo dacwado la haystaana maxkamadaha ayay yaallaan, waana qayb ka mida sababaha uu hadda ugu xidhan yahay magaalada Madheera.
Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidha, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balse kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anuu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego.
Laakiin arrintaas Arrintaas waxa weeyaan miyaan ahayn ku xadgudub shakhsiyadeed iyo waxa weeyaan arrin aan ahayn inaad iminka wax weeyaan ku eedeysay?
Waar inoo kaadi, adeer. Weliba anaga been iyo afar buu daray, iftiraa buu daray weliba tayada. Anu miduna sheegay, waxaan u sheegay inuu caddeeyo tayada, inuu sheego.
Laakiin ma ogsoonta inaad xildhibaankaas iyo muwaadinkaas aad dembi ka gashaado?
Maya, kama gelin. Dee waa cadda, maxkamadahay taallaa oo indhahaanu saarnay, waa cadda. Isagoo aan qaangaar, waniga qaangaarba ma ahayn, ciyaalka yara meela gidaarada wax ku kufsan buu ahaa.
Marka waxaad leedahay labadii kun
Waana waa loo kaadi, waana loo xidhay, carruurtii la qabtay oo la edbinayay, waana loo iibiyey. Maalintaas ahayn 12 bay ahayd, sagaal bay ahayd.
Laakiin lama iibiyo waxa weeyaan cidda geysata waxa weeyaan
Waa caruur buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, qaangaarba mu ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay guddoomiye Xinif, arrintaas 2008-dii ee Burco lagugu eedeynayo waxba kama jiraan oo arrintaas
Waxaan ku leeyahay 16 sannadood wax qarsooma ma jiraan. One day baanay qarsoomin, one day baan shay qarsoomin. 16 sannadood maxaa qarsoonaaya maanta la ogaaday ee qof keliya ogaaday, weliba oo weliba xidhnaa Oo weliba qaangaadh aan ahayn. Wuxuu ogaaday waa maxay? Ninkaasuu mawaalay, ninka yidhi wuu ku caayay. Intuu kelmada Carabiga garan waayay dee yidhi wuu ku caayay. Ninkaasuu mawaalo, dabeedna wax iska dhown buu is yidhi dee inanku.
Gudoomiye, haddii waxa weeyaan arrintaas aada Maxamed Abiib ku eedaysay ay caddaan weydo, miyaanay dembi ahayn?
Tiisaa ka weyn iftiraaga, tiisa iftiraaga ee butaanka ma maqashay?
Waa wax lagu qoslo, waa wax mujtamaca xaqiiqda ku nool ee aan riyada ku noolayni waa waxay ku qoslaan. Ninka Maxamed Abiib waxaa lagu haystaa waa wax cad oo la og yahay. Wuxuu ka hor yimiday mowqifkii iyo nidaamkii nimanka SNMta ahi ay samaysteen, nidaamkii shirarkii Qaaxo iyo wixii la midka ahaa wixii ay samaysteen ayuu ka hor yimiday. Waxa uu wax ka sheegay wixii iyagu ay iska lahaayeen. Aljazaau min jinsi alcamal bay Carabtu ayay tirahdaa. Marka aljazaau min jinsi alcamal waa uu ku doobinayay Maxamed Abi. Wuxuu lahaa qarankan Somaliland, qarankan Somaliland, qarankan waa inuu noqdaa mid shinina oo Africa ka shine gareeya. Maantana aabbaha iyo hooyada waa ay ku raadinayaan. Meel aad ku nooshahay lama yaqaano, inaad xataa nooshahay lama yaqaano. Ninka marka Xilif la yidhaahdaay runtii waa uu nafisay, sidii cunug yar oo hadda dhashay oo walaalkii uga ciilciyey ayuu u nafisay. Warbaahinta intuu soo fadhiistay ayaa waxa uu yidhi Maxamed Abiib kufsasho iyo kufsi wadareed ayaa loo haystaa. Bal marka aynu dhegaysano, runtii waxaan ku qiyaasa aan ma garanayo. Iska nafis Xilifow, nafis, iska nafis. Waxa weeye waa waktigaagii baad ku jirtaa, laakiin taariikhdu way wareegtaa, ayadaa isqortaa. Ninkii odayga ahaa ee Dhakool maanta meel aad u gaadhaa ma jiro. Waxa uu ku raaxaysanayaa oo uu hoos harsanayaa calanka SSC Khaatumo. Xataa Muuse Biixi maanta wuxuu daayey oo uu ku dhici waayay caydii iyo aflagaadadii maalin kasta oo la soo hor fadhiisanayay warbaahinta, day and night. Maalin kasta oo kii caayi jiray, Daarood baa sidana yidhi iyo muxuu ahaa, Laascaanood baan qabsanaynaa iyo berri baan qabsanaynaa, waa ka go'ay. Rag ragdhe xataa caydoodii aflagaadoodii ma soo hadal qaado. Marka waktigu isagaa isa sheegaya, taariikhdu iyadaa isqorta. Dhib male, Maxamed Abibina haysta, xiniinyaha ka saara, garaaca, dila, maydkiisa keliya asxaan sameeya, maydkiisa keliya dadkiisa iyo ehelkiisu ha ku qancaan, waalidkiisu ha ku qanco. Waa lagu soo tabcay, waxbaa la soo baray, waa ilmo aad dhashay oo kale. Marka at least intaad meesha ku haystaanad waalidka walbahaar ku dil lahaydeen, raqdiisa iyo maydkiisa soo saara oo u keena isagoo dhaandhaana, isagoo aan maskaxdiisu joogin u soo celiya. Ka bacdina waad ka raysanaysaan, Muusena uu ka raysanayaa, ha ka nafiso. Maxaa yeelay baarlamankii Somalilandta waxa ay sheegeen ninkan inaanan wax dembi lagu haysta aanay jirin. Hase yeeshee xeer ilaalin kusheegga Somaliland oo guddoomiyihii au yahay beesha dhexe ama nin Isaaqa, oo xeer ilaalihii au yahay nin Isaaqa, oo guddoomi oo wasiirkii arrimaha gudaha au yahay ee arrimahani ku shuqul lahaa au yahay nin Isaaqa, oo sarreeye guutiye ama ninkii ciidamada jananka ugu sarreeyey au yahay nin Isaaqa, oo au yahay kii soo qabtay nin Isaaqa, oo uu yahay garoonkii Hargeysa ee uu kasoo daadegay ninka haysta ama maareeyaha ka ayaa yahay nin Isaaqa, oo ninkii soo qabtay ay yahay nin Isaaqa, oo ninkii gaariga saaray au yahay nin Isaaqa, oo ninka Madheere ku haya au yahay nin Isaaqa. Maxamed Abiib rayuhu ku jiree xukunka cadaaladda ee isaga iyo dadka reer Awdal iyo reer Salal, reer Gabiley, xukunka cadaaladda ay sugayaan maxay tahay? Waa dad nolol iyo dariim ku nool, waa dad cadaalad intay cir ku jirto ayay reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Gabiley u jiraan. Nin xoolihiis ayay ku qabsanayaan, nin SNM ah, nin kaadi u soo cabbay, nin mujaahida oo weliba ayaga ku soo mujaahiday. Marka u fiirso dadka reer Awdal inay dad dhoohan yihiin, in dad maskaxda iyo caqligu aad mooddo inay dhiman yihiin aad mooddo, waxaad ku garanaysaa war nin wixii aw dhistay isagu samaystay oo yidhi mujaahid isku magacaabay, oo qofka lagu mujaahidayaa qof samada ka soo dhaca iyo waxyi yimiday maahee, waxa weeye reer Awdal baa lagu mujaahiday. Ragga dhiiggooga la soo cabay ee la xalaashay reer Awdal bay ahaayeen. Ragga dhiiggooga la bannaystay ee lagu mujaahidayay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsangeli. Hase yeeshee dadkaasi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti caqli bay yeesheen, waana isaga huleeleen, nidaam iyo maamul dawliyana way samaysteen. Kabacdi maanta waxay ku naaloonayaan calan ay iyagu leeyihiin.
Maanta mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay toos uga dejisaa magaalada Laascaanood. Balaayin doolar ayaa durba ku socdaa gobolka Sool. 5ta sane ee soo socotaa magaalada Laascaanood waxay noqon doontaa New York oo kale. Dadkii iska lahaa ee deegaanka iska lahaa ee laga caydhinaya, madaxa laga tooganayay, ayaa dalkoodii kusoo noqonaya. Ayaga ayaa dhisanaya, cid ay ka sugayaani ma jirto. Taliyaha u sarreeya, agaasimaha, wasiirka, guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka, waxa dhanba waa Dhulbahante. Waa sida maanta Hargeysa ka taagan. Muuse Biixi mar la weydiinayo la yidhi, "Maxaad uga go'deen Koonfur?" Wuxuu yidhi, "Koonfur waxay qaadatay caasimadii, waxay qaadatay madaxweynihii, waxay qaadatay wasiirkii gaashaandhigga, waxay qaadatay wasiirkii arrimaha gudaha, waxay qaadatay, waxay qaadatay, waxay qaadatay." Bilaahi calaykum, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta beesha reer Sheekh Isxaaq miyaanay intaa iyo inka badan miyaanay qaadan? Weliba miyaanay gunnimo dadkii ugu darin? Weliba miyaanay dadkii intay madax u salaaxaan reer Awdal yidhahdaan, "Caqli baad leedihiin, aqoon baad leedihiin, idinkaa Somaliland dhisay, idinkaa heesta calanka sameeyey, idinkaa shirbeeleedkii 93-kii lagu soo aasaasay magaalada Boorame"? Waa dad sida ilmaha loo isticmaalayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caqliga idiin soo celiyo. Odayaal ayaa weli cataabaya oo calaacalaya oo leh, "Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan ka codsanaynaa sharciga, waxaan ka codsanaynaa garsoorka, waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha in sharciga lagu soo noqdo." War sharcigu waa sharcigee? Sharcigee ka shaqeeya magaalada Hargeysa? Idinkaan idin weydiiya, sharciga magaalada Hargeysa ka shaqeeya waa kee? Ma sharci Gadabuursi iyo Dhulbahanto qabta miya? Ma sharci bee wax aan ka ahayn beelaha dhexe qabta miya? Bal odayaashan weli calaacalaya ee weli ku dheggan nidaam iyo dowlad baa jirta ee magaalada Boorama ka soo calaacalaya, bal ila dhegaysta caqligooda.
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya. SNM reer baale, reerkii lahaa ku ekaadaan leenahay. Haddii la xidhayo wixii SNM diiday Gadabuurso dhan waa in la soo xidhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu afduuban yahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo inta SNM jecel buu afduuban yahay. Haddii Somaliland jirto la wada leeyahay, xildhibaanka 24 saac gudahood faraha looga qaado. Haddii kale dhammaan Gadabuurso dhan la xidho. Waxaan hayni ma soconayso. Sharci baa laga hadlaya. War wax sharci la yidhahay ma socoto. Sharcigu ma Dhulmaantiya Gadabuursi buu qabtaa? Shalay baa xildhibaan Dhakooloo xasaanadiisii qaban la xidhay, xukuumadda Muuse Biixi xidhay, gobol dhan baa dartii u go'ay. Maantaa la xidhayaa Maxamed Abiib oo xasaanadiisii wata. Xalay baa gabooyihii la leynaya salaadiintoodii. War dee Somaliland hadday noqoto Isaaqlaan oo Isaaqaan la xidhayno, dadka kale la xidhayo.
Alhaana buuxsho ayay Soomaalidu tidhahdaa, hadal badan wax ma taro. Ama reer Awdalow iyo reer Salal iyo reer Gebilow, dullinimadaa qaata oo la noolaada. Marka ama walaalayaal dulnimadaa iskaga noolaada oo aamusa, ama Ilaahay rag buu idinka dhigaye. Maanta maamul maamul kale ka dul taliyaa ma jiro. Gobol kastaa sidii 91-dii dagaalada Soomaaliya ay uga dhaceen, nin kastaa deegaankiisu u noqday, halkaasuu xaadxaadhay. Kabacdina maamul iyo maro au isagu leeyahay oo aanan ahayn maradani dhowrka kalarle aan ahayn ayaa au samaystay. Isagaa ismaamula, wax kastana isagaa isku ah, ilaa wasiirka, ilaa madaxweynaha, ilaa biitooniga ugu hooseeya, isaga ayaa isku ah. Marka ama magaalada Hargeysa ka calaacala oo ka baryotama oo walaalayaala wada haya, Hargeysana caqliyad idinka celisa oo humanitarian iyo bili'aadanimo ma taalo. Meesha xoog baa wax loo kala ritaa. Marka ama rag iska dhiga oo ninkaa idinka xidha soo furta, ama iska aamusa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan.
Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.